Dhulbahante Caynaba indhahan ku arko waxay noqonaysaa deegaankaas wuxuu noqonayaa deegaan ay nimanka Daraawiishtu dhaantada ku tuntaan buu noqonaya. Waa sida u eegtay. Waayo Dhulbahante in badan baan ula hadalnay, war deegaankiina jooga. Dhulbahante macaal Caynaba inay iska daayeen bay rabeen oo macaa inay kusoo noqdaan may rabin, laakiin waxaan laga daynin gujaan laga daynin. War nin inlow gujada jooji baan leenahay, war nin inlow gujada daa. Habeen walba la hadlaynaa, war in baad leedahay gujada maad dayni, war hoy afxumada maad dayni, maya tag tag tag, waa Falastiiniin, waa sidan. War hoy u kaadi, war hoy u kaadi, inaan rag ma taqaanidi, ya inaan rag ma taqaanidi. Rag waxaan ku maamuli aqaana ama ku maamuusi mase inaan naho tolnimo meer magarasa meerto noo tahay masalaha ninkaan ii dhigay midigta saari maayo. Waxa weeye marka bakbakdan iyo gebgebtan iyo qoriladuulkan waxa weeye wax alliyo wax magarasa ka heshay ma jirto. Deegaanadiinii ugu badnaa caawa waa la haystaa. Buqdhurkayn sarfey baa laga samaynayaa, dhul baa laga jeexayaa, bridges saaran, building bridges, roads baa la dhisayaa. Infrastructureka waxa Englishka lagu yaqaano, malaa Englishka siyaasadda ma taqaanaa, infrastructure baa la dhisaya, wadooyin baa la dhisaya, ceelal baa la dhisaya, meesha waa la hagaajinaya. Meeshan Buqdharkayn ee wada buulka ah waa la hagaajinaya. Maxay tahay Buqdharkayn? Buulal baa sheegaysaa meesha, buulal baa deeda ka dhisnaa, waa la hagaajinaya meesha. Dowladdan Khaatumo waa dowlad wax soo kordhinaysa weyn. Buul loogama baahna. Buul hunguri laba falaasadood baa yaalla baa la meeshan. De markii la gubayay anigu horta waxaan aaminsanahay inay iyagu gubeen baan aaminsanay. Anigu reerahan waan aqaanaa, anigu waxaan taaganahay iyagaa isgubay baan anigu aaminsanay. Laakiin haddiiba la yidhaahdo waa la gubay ba la dhahdo, maxaa laga gubay? Haddii la gubay maxaa dhex yaalla? Waa nimankan afar falaasadood baa u taallay meesha Buqdharkayn la leeyahy, soo ma garan? Runtaana wanaagsan dee anigu saan aaminsanahay iyagaa isgubay baan aaminsanahay. Laakiinba haddii dadka teedu ayna qaadano oo aynu idhahno waa la gubay reerkaas, reerkaas meesha degan waa la gubayba haddaynu idhaahno, haddii la gubay, haddii laydiin qiimeeyo maxaa idin yaalla? Idin qiimeeyo doorashadii yarayde ay yidhaahdeen waa la qabanayaana, de waa tii lala meeraysto, waa ogtihiin idinku waa ka horeysan. Niman badan oo sanad ka hor aniga haysto igu lahaa mawlid dadka in la daayo weeyaan oo ay haystay aniga. Maanta wadadii aan maray aan idhi ninkan Muuse Holey doorasho ma qabanayo, tii bay ogaadeen maanta. Caawana waa kaa dib mucaarad u noqday. War qofkii ibni aadamkii waa inuu yaqaanaa siyaasadda, waa inuu prediction ku samayn karaa, uu saadaalin karaa waxa soo socda. Waxa soo socda waa inaad saadaalin kartaa, siyaasadda waa inaad ka warhayn kartaa. Laakiin haddii ma garanaysaa aad prediction ku samayn weydo siyaasadda, aad saadaalin weydo, waxay taasu keenaysaa inaad ma garanaysaa Star Warka ku ambato. Maanta dagaalkaas Buqdhurkay dee nimanka sameeyey waa la ogaa. Dhulbahante waa la weeraray, wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhulbahante oo deegaankiisa iska jooga dagaalkan yaa ka dhigay dagaal ma garanaysaa qabiiliyaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Muuse Biixi isagoo 4K soo maraya. 4K waa lagu shaqaystaa, dagaalkaa la geliyaa, halkan iyaguna ku faraxsan inay dagaal galaan, halkan iyaguna ku faraxsan inay dagaal galaan, halkan iyaguna ku faraxsan inay dagaal galaan. Dhurkayn asalkeeda waxaa iska lahaa Dhulbahanti, weliba nimanka GSI la dhahdo ayaa iska lahaa oo meeshaa deganaa. Weliba waxaa markii aan taariikhda soo raadinayaan baadhay, anigu waxmaan soo baadhay, taarikh badan baa wallahi soo baadhay. Waxaan soo ogaaday ninka la Ina Cambaashe markii uu ahaa ma garanaysaa generaalka meesha ka ahaa, ciidamadii la dejiyey 2012-ka bay ahayd. Deegaankan aad dadka u sheegaysa in lagaa gubo, deegaan baa laga gubay, adigu miyaad lahay? War niyo horta dadkan imay waalayn dadkan TikToka jooga. War meeshan Dhulbahantaa iskale deegaankan magarasa Buqdharkayn markii hore wanaag baa lagu wada joogay, wanaag baa lagu wada joogay meesha. Dadku dee biyahay wada cabayeen, deegaankaa iskugu yaalay, ma garanaysaa, dhulkaa iskugu yaalay. Taas wanaag bay hay soo qabsan, hay soo qabsan. Shaashadaa la garaaco, qaar baa soo gargaraacayo dee runtay dee diidan yihin, runtay diidan yihin. Markaa Isaaqan kale horta warkama hayaan, Isaaqan reer Hargeysa iyo meelahan galbeedka jooga warkama hayaan. War Buqdharkayn meesha la leeyahay, Buqdharkayn meesha la leeyahay, Meygaagta meesha kale, Yeyle, deegaanadaasoo dhan waxaasoo deegaana Dhulbahantaa iskale, soo ma garan? Reerahani markii horeba meesha taariikhda marka laga hadlayo, anu waxaan garan waayey, waxaan anigu in badan isweydiiyey ni waxaasoo dhulan iyo Dhulbahanta horta dhul badana, Dhulbahante dhul badana baan weydiiyey, ilaa Caynabada iyagaa lahaa. Marka waxaad isweydiinaysaa, war reerkan kale tolow halkay degi jireen? Marka ilan Caynaba Dhulbahantaa iskale, Ceel Afweyn, meesha la leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, magaranaysaay meeshan oo ka shaysa maxay ahayd, Tuulo Samakaab, Yogoori, intaa jiidda bariga ku dhararan o dhan, dhulkaa ku dhararan oo dhan bariga ya waxaa iska leh, ma garanaysaa, nimankaasaa iska leh. Reerkani markaa ma buur bay saarnaan jireen? Buur bay saarnaan jireen intii la sheegi jiray ayaa wax ka jiraan, soo ma garan? Qorlugadna ku dar. Marka waxa weeye, macnaha marka hore intaana topiga ka hadal waa inaad fahantaa Dhulbahanta deegaanada ballaarana uu leeyahay, soo ma garan? Buqdhurkayn baa lagu dagaalamaya baa leeyahay. Maxaa lagu dagaalamaya? Reer baa iskale dee, Dhulbahanta iskale dee meeshan. Haddii markaa nimankan ay deegaankooda ama ha gubaan, anigu waxaan aaminsanahay Buqdhurkayn ama survey ha ka saaraan Jaamac Siyaad GSI ha ka saaraan, ama wadda ha ka dhistaan, ama waxay doonaan ha ka sameeyaan. Nimankan soo deegaanka iyagu ma laha. Dadkan kale ee Hargeysa jooga iyo meelahan kale bariga iska jooga iyo wararka ma hayaan. Buqdharkayn baa lasoo weerar. Buqdharkayn markaa ayaa iskale. Anigu waxaan soo baadhay oon runtaan idiin sheegayaa, war ummadda deegaankooda lagu haysto maaha 4K, maaha 4K. Waa nimanka iyo nimanka Habar Jeclo, waa nimanka, ma garanaysaa, intay kolba dad soo laayaan dib u soo noqonaya, ee marka ma garanaysaa laga daba imaadee laga aarsadana odhanaya waa lana soo weeraray, huwen baa na soo weerartay. Ur barnaamij noocaasa la faafinaya. Maanta huwen baa na soo weerartay waxay nala maraysaa in Oromo loo yeedho oo, ma garanaysaa, meel walba la galo, Oromo la iska dhiibay maraysa. Marka waxaan idiin sheegaya, soo ogaada deegaanada cidda iska lahayd iyo cidda taariikhda historiga soo baara intaydan waxba ka hadlin, intaydan waxba taageerin. Buqdhurkayn, Yeyle, Meygaagta, deegaanadaas ilaa Qorlugod ilaa iyo Caynaba, Caylka Caynabana dee iyagaaba inoo sheegay inuu Dhulbaanta lahaa, gabayaday dee ku xusanta. Marka waxa weeye, ninaan dhul lahaynow inaad habeen walba dadka gujiso iyo inaad markaad magarasa hasha geela cunta cabaadaan maqli jir, hasha geela cunta ee cabaada inaad noqoto maha. Waraa dhulkaagii cid kugu haysataa ma jirto, cid kugu soo duushay ma jirto. Adigo kolba intaad dagaal samayso waxaad tidhahdaa nimankan Garxajse barigaa yaalana ee masaakiintaana dabka geli, dab baad la ordaysaa, dab baad la ordaysaa. Ha intaad dad soo layso waxaad tidhahdaa marka dambena Sacad Yoonis baa dilay. Sacad Yoonis waxba ma dilay, cid ay dileen ma jirto, ma garata? Cid Sacad Yoonis ma jirto iyo dhul aliyo dhul ay, ma garanaysaa, dad ku qabsadeen, soo ma garan? Idinkaa dadka soo dilaya. Waxa weeye Dhulbahante waxaan leeyahay deegaankaaga wax inta taaka hadday kaa maqantay qaadanayo. Wanaaggii waa la aqbali waayey, waxusuhaanshihii waa la aqbali waayey. Anugu nin deegaankiisii kolba, ma garanaysaa, deegaankiisina waan xoraysanaya. Anigu deegaankayga xaq baan u leeyahay, waan qaadanaya. Caynabadaasna wallaahi oo billahi watallahi anigaa Dhulbahanta baan la hadlay. Caynabana soo ceshada, war hataa ka hudayna, waayo dadkan wanaag ma yaqaanaan. Qofka baniaadamku waa inuu, ma garanaysaa, damiir yeeshaa. Laakiin caybaan la soo fadhiyaya, deegaan aan lahayn baan habeen walba dadka ku qabsanaya, le deegaan baa layga gubiy. Meel allii meel laga gubay nimankaas ma jirto. Taariikhda Buqdhurkayn waa saas. Dhulbahante ayaa iska lahaa, weliba nimankaa Jaamac Siyaad baa deganaa ilaa haddana maqaaxidii ugu horreeyena iyagaa ka bilaabay. War dadka dhulkooda looga baxo, ma fahanta? Maantana iyagaa jooga, iyagaa, ma garanaysaa, cagaftaa watay. Guri la dumiyey, guri baa la dunduminaya. Dadka iminka habeenba sheekayna haysata. Habeen beryii dhowt waxaan haystay dhulkaygii baa la gubay oo buulashii baa la gubay. Maantana waxayna haysataa magaaladii baa lalaga duminaya. Eega, eega, annaga farta magaalo aanad lahayn maxaad noogu fiiqaysa? Orodoo dee Burcaad leeda, Burco tag, Burcaad leeda, Burco orodoo ka arrimi dee. Maciddaa Burco kuga haysta meesha lasoo wararama Burco? War haddii sidan lagu sii jiro, anigu Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto waan fasaxaya. Dhulbahantow fasax baa tin, fasax caawa laga bilaabo anigoo Suldaan Mawliida ayaadin fasaxay. Meesha qashar laydinkaga soo rido, maxaa qashara? War meesha dhagaxa laydinkaga soo turo dhagax, wallaahi oo bilaahi hotla. Nimankaa Garxajisna waan la hadlay ee bariga yaallaa. Garxajis bari waxaan leeyahay, Sacad Yoonis Muuse Ismaaciil baan halkan kala hadlaya. Anigu in badan waan xeejiseen. Waxaan id arkayaa dhalinyaro reerka ka mid ah oo meelaha kolba daaqadaha fuulayo leh annagu, magaranaysa, Habar Jeclaa magaranaysa la jirnaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi, Dhulbahanto weli ma fasixine. Waxay noqon doontaa haddaydaan joojin, magaranaysaa, nimankaa inaad halkaa ka maagmaagtaan oo tiraan dagaal baan gelgelaynaa, fafakataan, inaad fasaxo. Aniga waxba iguma aha inaad idhaahdo fasax baa tiin, Dhulbahantana fasaxo, soo maad garan? Waxaa dhacayaan anigu waan ogahay, nin weyn baan ahoo. Ninka, magaranaysa, Somalia waxay tirahdaa, magaranaysaa, nin weyne si wuxuu ogayo ma sheego.
Ama nin weynu waxa soo socda waa yaqaana, wadkii waa yaqaana. Adiga dantaada waxay ku jirtaa inaad deegaankaaga haysato. Reer hebel baa reer hebelkan Buqdharkayn sheeganaya, ee Yeyla sheeganaya, ee Meegaagta sheeganaya, dadku waa ogyihiin deegaanka cidda iskale. Ayaa dhulku ma guura, dadkaa guura, dad baa iskale deegaankan aad ka sheekaynaysaan. Soo mad garan? Aa laga baxo deegaankaygii baa la haystaa. Deegaankaaga intaad dadka habeenkii guddo, intaad habeenkii guddo dadka soo laayo, maalintiina iska soo ooyo, waxaad tidhaahdaa waa laygu soo duulayo, meel walba waa la iskaga yimi. Ma fahan? Oromaa timid, Oromo. War dadka waan soo qabanaya, dadka waan soo qabanaya.